Wasiirada qaar baa waxaa laga yaabaa in lagu xanto inay reerahooda keliya u shaqfuldalooliyaan. Horta hal nin oo reerkayga Sacad la yidhaahdo oo agaasimaa ma jiro. Waa Soomaali waay, waad arki doontaa. Reformka waxaa ku jira structure-ka agaasimayaasha. Waxaan baasaboorada serviceka, waxyaalaha eedda ugu badan aan ku kasbaday ahayd inaan joojiyey, inaan joojinnay in wasaaradda magaceeda lagu xoqdo qof maaragta raba inuu si u tahriibo ama baasaboor uusan xaqu lahayn iska qaato. Arrintaas runtii si wada jira ayaan ugu wada shaqaynay, keligay baa ka shaqeeyay dhihi maayo. Taasi eed bay igu keentay in mooshin laga geeyo baarlamaanka keentay. Eeddaas dhabarka inaan u ritana diyaar baan u ahaa, laakiin markii dambena dee waa isgarowsannay waana fadhiisan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay baasaboorka diblomaasiga waxaa xaq u leh sharci 2023 soo baxay, dad uu siinayo bes. Rag la tixgeliyo xafiisyada waaweyn ka yimaadana way jiraan oo siyaasiyiin hore ahaa ama ra'iisul wasaareyaal hore ahaa ama sharcigu uu ka tegey oo hadda aan meel cidlaa lagu dayi karin. Laakiin xakamayn weyn ilamaa iyo 3800 oo baasabooro diblomaasiyan hawada ka saarnay oo dhacay oo aan la cusboonaysin oo dad aan sharci u lahayn ay wateen.